Assalaamu calaykum. War degdeg ah: ciidamadii ugu badnaa dowladdu si qarsoodi ah ayay Garoowe u geynaysaa, waxaana galkaas u qaabilsan Xasan Shire Abgaal oo dhowaan gaaray, sheegayna in Siciid Deni la saari doono, wuxuuna wacad ku maray inuu noqon doono mid ka dhisi doono Puntlandta cusub. Haddaba Puntlandta cusub nuucay noqon doontaa? Maxayse tahay burburinta imika Villa Soomaaliya ay ka wado, sida uu ku dhawaaqayo Xasan Shire Abgaal?
Dadkii reer Puntland ku heshiiyey ay ku dhawaaqeen inay yihiin dowlad goboleed gooniya, taas oo waxa weeye in isimada Puntlandta hadhay ay isugu yimaadaan shir, maadaama dhismihii horena ay iyagu lahaayeen oo nin.
Xaalka oo iminka Garoobe ciidamadii ugu badnaa uu Deni diyaarsanayo, xilli taasi ay u muuqato inay Villa Soomaaliya weerar bacan ku qaadayso Siciid Deni oo qaab siyaasadeed looga adkaa waayey. Markan awood military ayaa la tijaabinayaa, sidii Axmed Madoobe ee Raskaboni loogu tijaabiyey. Haddaba Siciid Deni ma jilca yahay? Maxayse tahay reer Puntland waxay uga falcelin karaan in maamulkooda muddada 30-ka sano ah ay soo dhoodhoobayeen inuu Xasan Sheekh Maxamuud danihiisa u burburiyo? Mana aqbali doonaan inay dalaaliin ka iibsada Xasan Sheekh Maxamuud qidad in maamulkan la burburiyo in ayaga ka soo baxaan? Waxa Garooba ka socda ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaa waxaa qayb ka noqon doona dilkii sargaalkii ama nabadoonkii beesha Warsangeli Caaqil Cumar ayaa isa soo taraya warar kala duwan, sida ay gabar uu dhalo Saadiye Caaqil Cumar ah ay ku waramayso. Si cad ayay u sheegtay in uu Saciid Deni dilay. Balildaaw.
Sababtoo ah Siciid Deni baa ka dambeeyey, mana ka soo hadlin waraaqda ay soo saartay oo laleeyahay Maraykan baa soo saarayna.
Muuqaalkeeda oo dhammaystiran qaybaha dhexe ayaan kugu dayn doonaa. Waxaana muuqata markan in ay soo baxdaba inuu Saciid Deni ka dambeeyo. Waxyaabaha sii caddeynayana waxaa qayb ka ah wuxuu ku qaabilayba aqalka Puntland mas-uuliyiin ka socda safaaradda Maraykanka. Sargaalkii Africom ee dilka sheegtay inuu dilay ayay la kulmeen. Agaasimihii guud ee BSF ee ciidamada Puntland ayaa la kulmay ninka madaxda ah ee Africom ee Maraykanka ka socda. Xaflad ayayba ku qabsanayaan Garoobe in ay dileen oo kale ninkii Shabaab ugu shareeyay, halka Shabaab ay gebi ahaanba beeniyeen wararkaas. Beesha Warsangelina maxaa u qorshaysan? Maxayse tahay waxa ay ka wada hadleen Maraykanka iyo Saciid Deni? Mase jirtaa in ay warqad kale soo wadaan? Waa idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogta aan nugula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya ee geyiga Soomaalida. Inta aan kuu daynin Saadiyo Caaqil Cumar oo ah gabadha uu dhalay caaqilkii la dilay ee Warsangeli, haddaba iyo sidoo kale hadalka uu ku dhawaaqay Xasan Shire Abgaal ee ah burburinta Puntland iyo Siciid Deni in la saari doono maamul cusub oo Puntland cusubna la dhisi doono, taasoo ka dhigan in Puntland lakala qaybin doono. Waa idinla wadaagi doonaa muuqaalkiisa iyo xogta Garooba ka socota iyo ciidamada la geeye. Aynu dul istaagno kulankii maantadan ee dhex maray safiirka Maraykanka iyo Saciid Cabdulaahi Deni, oo xaalku imika u muuqato in ay Villa Soomaaliya uga diyaar garoobayo. Maraykanka ayuunu doonayaa booskaas in ay galaan booskii Imaaraadka ay baneeyeen imika, oo Imaaraadka iyo Saciid Deni ayaa isku soo dhacay markii Imaaraadku ay usoo bandhigeen inuu Xasan Sheekh Maxamuud la heshiiyo, balse Maraykanka ayaa u ballanqaaday inay ilaalin doonaan Puntland oo ay arkaanba meel muhiim ah. Puntland waxay u arkaan meel istaraatiiji ah, saldhig militarina ay ka samaysan karaan, booska Imaaraadkana ay geli doonaan. Waxayna wacad ku mareen inaan Puntland dowladda Soomaaliya ay weerar kusoo qaadi kareen, si toos ahna ay Puntland cilaaqaadka Maraykanka iyo Puntland aysan cidna u dhexayn doonin. Iyagana waxay ku bedelan doonaan in uu markaasi siin doono saldhiggii ugu weynaa ee Maraykanka Geeska Afrika oo dhulka Puntland uu ka dhisan doono. Safiirada ayaa ka hadlay in ay soo indhiindheeyeen dhul ay heli karaan, dhulkaasna beesha Warsangeli ay duqeeyeen ayuu eriyadeeda ku yaalaa, sida aynu xogtu ku helnay. Haddaba beesha Warsangeli ma aqbali doontaa Maraykankii caaqilkoodii dilay in dhulkooda uu Siciid Deni saxiixo in Maraykanka ay saldhig ka samaysan karaan? Qorshahaas ayaa ugu weynaa. Sidoo kalena Maraykanka ayaa sheegay inuu soo wado caddeemo.
Waxaana la filayaa caddeemahaas in la tusay Saciid Deni. Waxa uuna Saciid Deni sheegay in safaaradda Maraykanka iyo sidoo kale taliska ciidamada Puntland ay dhowaan tusi doonaan shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed. Haddaba nuucay noqon doonaan caddeemaha Maraykanka maanta madaxtooyadu ku tusay Saciid Deni iyo in lagu dhawaaqi doono, mise ma jirtaa in la qari doono? Saciid Denina wuxuu codsaday in la qariyo oo aan xogahaas inta badan banaanka loo soo bandhigin. Waa xogo qorson. Haddaba maxaa is leedahay daawad xogahaas inay yihiin? Qaybta hoose faalada inoogu reeb. Aynu intaa ka tallaabno, markan aynu dul istaagno gabadhii caaqilka ee si toosa u sheegaysa inuu Saciid Deni ka dambeeyo. Caddeemo ayayna sheegtay. Haddaba caddeemaha iyo eedeynta ay Saciid Deni eedeysay waxa ay ku caddeynayso, bal ila daawo Saadiyo Caaqil Cumar.
Sababtoo ah Siciid Deni baa ka dambeeyey, mana ka soo hadlin. Waraaqda ay soo saartay oo laleeyahay Maraykan baa soo saarayna magaciisana kuma xusnaa, wax lagu dilana meesha yaalay maba jirinba. Annagu waxaa u haysanaa Puntland. Ilaa hadda wixii dhacayna inayna ka soo hadlin. Dalkii ay maamulayeen oo dhahayeen annagaa mas-uulka ka ahaa, wixii ka dhacay kama soo hadlin. Dilkii qaabka uu dhacay kama soo hadlin. Sababtoo ah aamusku waa jawaab. Ilaa hadda waxay u aamusan yihiin dhibta xaqdarrada ah uuna dulmi waxba ku lahayn ee ayaga geysteen, uuna dhibna geysan. Aabbahay nin samatalis u ahaa, nin nabadoon u ahaa. Anoo ah Shaadiye Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim, waxaa rabaa inaan ka hadlo Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo ah aabbahay 13-kii bisha dilkii foosha xumaa oo loogu geystay deegaanka u dhexeeya Baran iyo Ceelbuh, asagoo labadii duhurnimo ka soo baxay gurigiisa Ceelbuh oo labaad oo halkaa ku yaalay, una sii socday gurigiisa kale oo Baran ku yaala. Isagoo labadii duhurnimo keligiis ahaa oo hooyo la soo hadlay oo halkaa yir casho iigu talagal, oona cidna la socon. Markii horena lagu eedeeyay inay cid la socotay, laakiin keligiis uu ahaa. Deegaankaas aabbahay duqeynta foosha xun loogu geystayna waa deegaan ka tirsan gobolka Puntland. Waxa jooga oo maamulana Puntland bay ka mid tahay. Dilkaa foosha xun oo aabbahay loo geystay, oo nin samatalisa oo nabadoon aha oo xumaan fal ku lahayn oo dhib ka shaqayn jirin, annagu waxaa u haysanaa Puntland dowladdaas, waayo dalka waxaa maamusha dowladda Puntland. Asaguna wuxuu ahaa shaqsi ka mida reer Puntland. Qof ka tirsan Puntland asagoona wax saxa laga hayn looma geysan karo xasuuq khalada. Taasna waxaa wadan leeyahay iyadoo dhowr mar oo kala duwan dowladda Puntland baaq loo diray, ilaa haddana ayna kasoo jawaabin. Halkaas waxaa noogu cad inay dilkaas aabbahay Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim ay ka dambeysay Puntland, sababtoo ah Siciid Deni baa ka dambeeyey, mana kasoo hadlin. Waayo qofkuna wuxuu ahaa qof Puntland ka tirsan, dalkana Puntland baa maamulaysay, dhibtana ayagaa loo gudbiyey. Ilaa haddana jawaab kama soo bixin. Waraaqda ay soo saartay oo laleeyahay Maraykan baa soo saarayna magaciisana kuma xusnaa, wax lagu dilana meesha yaalay maba jirinba. Marka annaga Puntland hadday jawaab saxa soo bixin weydo, deegaanka maadaama waxay u maamushay nabadiisa inay sugto, wixii ka dhacayana ayagu inay ka jawaabto, sax iyo khaladba. Ilaa hadda wixii dhacayna inayna kasoo hadlin. Dalkii ay maamulayeen oo dhahayeen annagaa mas-uulka ka ahaa, wixii ka dhacay kama soo hadlin. Dilkii qaabka uu dhacay kama soo hadlin. Marka dagaalkaas aabbahay loo geystay, xasuuqaas ba'ana, waxaa ka dambeysay Puntland, sababtoo ah aamusku waa jawaab. Ilaa hadda waxay u aamusan yihiin dhibta xaqdarrada ah uuna dulmi waxba ku lahayn ee ayaga geysteen, uuna dhibna geysan. Aabbahay nin samatalis u ahaa, nin nabadoon u ahaa, habeen dhibma geysan. Diyaarad iska wareegaysa asagoo keligiisa oona askar la socon oona dhuumanayn oo gaari wata oo si bareeroo cad u socda uma soo baxeen gurigiisa labaad.
Haddaba ugu dambeyntii qorshe ayay dowladda federaalka Soomaaliya diyaariyeen, waxaana Muqdisho dhowaanahanba ku shirsanaa Xasan Sheekh Maxamuud, Asadiyaana iyo Xasan Shire Abgaal. Xasan Shire Abgaal ayaa doorka iyo malafka Puntland ee burburinta loo dhiibay, isagoo Garoowe ka degay, waxaana loo diray inaan loo baahnayn in ciidamo Muqdisho laga qaado, balse Asad Diyaana ayaa ballan qaaday in ciidamada BSF uu haysto, sidoo kalena uu hub geyn doono Gaalkacyo, sidaasna Garowga lagu geyn doono. Balse qoryaha iyo rasaasta askartii loo dhiibi lahaa ayaa Garowga ku diyaari la yiri Xasan Shire Abgaal. Dhowaana waxaa bilaaban doonto Inuu dhalinyarada shaqo la-aanta iyo kuwa ciidamada mushaarida ka cabanayay ee aan diiwaanka Puntland ku jirin inuu kaga faa'iidaysto, isagoo lacago uu Villa Soomaaliya kasoo qaatay doonaya inuu ciidamo kaga samaysto si uga hortago Saciid Cabdulaahi Deni. Wuxa uuna sheegay inuu burburin doono. Waxa uuna yiri: "Imaatikeyga ma ahan oo keliya inaan iska imide, in aan dhiso maamul Puntland cusub, kamana tegi doono." Haddaba Saciid Deni ma qaban doonaa, ma dili doonaa, mise isagaa laga adkaan doonaa? Garoobana maantadan waxaa lagu diyaarinayaa qorigii lagu dili lahaa Saciid Deni, waa haddii uu iska indha tire. Si cad ayuu warbaahinta ugu sheegaya, ma ka gabanayaba ninka la yidhaha Xasan Shire Abgaal, oo u muuqataba in uu bareerihiisa sii caddeynay iyo wuxuu maagaya. Baleela daabo hadaladii cadcadaa ee Xasan Shire Abgaal.
1998-dii Puntland ku heshiiyey, saddexdaa qodobna waa ka horreeyeen. Warkaas madaxweynuhu waxa weeye war aan waaqici ahayn oo aan wakhtigiisii joogin oo aan suuragal ahayn. Waxaan leenahay mudanka arrinta ugu muhiimsan waxa weeye in isimada Puntlandta hadhay ay isugu yimaadaan shir, maadaama dhismihii horena ay iyagu lahaayeen oo nin siyaasi ay rabitaankiisa iyo didmadiisa uusan ku imaan, in shir la isugu yimaado, Puntlandta cusub la isugu yimaado, wax qaybteeda la isugu yimaado. Waxaan ka sugaynaa oo hordhac u nahay isimada Puntland inay isu yimaadaan oo la yegleelo Puntlandta cusub. Intaa markaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda Puntland iyo duruufaha maanta jira. Puntland maanta waa ka warhaysaan, madaxweynaheennii wuxuu ku jiraa xero ciidan oo ku taalla magaalada Boosaaso iyo Qow dhexdeeda. Waxaa madaxtooye u noqotay ayraboorkii Boosaasood oo diyaaraduhu ka duuli jireen. Magaalada Boosaaso oo uu joogo madaxtooyadeedii waxaa ugu dambaysay 2022, Garowana waxaa ugu dambaysay hal sano. Markuu Garowe joogay hore oo la doortay, xafiiska ma imaan jirin ee madaxweynaha waxaa xafiis u ahaa 4 beri, 5 beri markuu hurdo fadhigiisaa dadku ugu tegi jireen. Horta xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxaad og tihiin maamulkii dawligaha iyo hadihii dawladda meesha ay marayaan iyo sida ay yihiin. Xafiis dawladeedoo la tagaa ma jiro, shaqo socoto oo dawladeed ma jirto. Waxaad og tihiin mushahaarooyinkii ciidamada iyo shaqaalaha waxaa ugu dambeeyey muddo 7 bilood ah. Inta dawladdu jidhana waa og tihiin, 5 bilood, 6 biloodna ma aysan qaadan. Waad og tihiin dagaal baa la galay. Ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland waxay u babac dhigeen taariikh cusub oo awalna ay samayn jireen, haddana ay sameeyeen, oo ah cadowgii dalkooda ku soo duulay inay la diriiraan. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa, u bogaadinaynaa, aad iyo aad baan ugu tacsiyeynaynaa wixii dhintay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Jannatu Fardowso geeyo, awlaaddoodii iyo xaasaskoodiina samir iyo iimaan iyo ummadda Puntland uu ka siiyo. Kuwa dhaawacana Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u boogadhayo. Ma qabato ciidankii saas ahaa. Maalin waxaan arkayay laba jeer iyaga oo magaalada Boosaaso cusbitaalka hortiisa isbaaro dhigtay oo mushahar iyo dhaawac ka cabanaya. Ma qabato maanta inay arrintu sidaa noqoto oo ciidankii saa u soo dagaalamay ay isbaaro dhigtaan, ma qabato. Dagaalka Calmiskaad ma dhammaane, waa socdaa. Shacabka reer Puntland waa ku mahadsan yihiin inay garab istaageen ciidamada oo dagaalka ay la galeen. Waxaan leenahay dagaalkii ma dhammaan, waa in ciidanka la garab istaagaa, loo diyaargaroobaa sidii hore abaabulkii gabdhuhu galaan. Dagaalkaasna inta uu dhammaanayo waa in ciidamada la babar istaagaa. Shaqaalaha dawladda iyagu hadda ka hor baan sheegay, qoryo ma haystaan, iyagu mana hadli karaan. Nin baa maalin waxaa la yidhi shaqaalaha ka mid ah: "War mushaahar ma qaadateen?" "May." "Intee qaada, intee baydaan qaadan?" La sheegi maayo. Maxaa dhacay? Waa la baqayaa. Iyagu saasay ku jiraani oo waa dad aan mushaharna qaadan, hadlina karin. Waad og tihiin mashaariicdii dalka waxaa u dambaysay, xilligii u dambaysay mashaariicdii dalka la joojiyey. Al'aana waqad casaytum iyo ahayd aayadda Qur-aanka ahayd. Haddaba madaxweynuhu goortii xaaladdu meesha aad marayso aragtay, wuxuu oggolaaday mashaariicdii qaybtood, qaybna waa diidan yahay. Waxaa cajiib ah in Garowe maalinood lagu saxiixay laba mashruuc oo korontada ah oo ahayd Gaalkacyo iyo Garowe, lana diiday mashruuc la socday oo ay Eyl lahayd. Eylna waad ka warhaysaan, waa degmadii ugu horraysay, saddexdii degmo ugu horreeyey oo doorashooyinka qof iyo codka ahi ay ka bilaabmeen weeye.
Mashruucaasi madaxweynuhu waa joojiyey, waana ka reebay, waa ka reebay mashaariicda hadda socota. Waxaa kaloo iyana aad iyo aad la yaab u leh, waxaa iyana aad iyo aad la yaab u leh mashruucii waddada meesha la Bacaadweyn iyo Gaalkacyo oo diyaarka ahaa oo madaxweynuhu yidhi waa joojinno, annagaa dhisayno, isku tashanayna. Madaxweynehu, haddaynu isku tashanayno, lacagta waddada aan ku dhisanayno waa layna siiyey sidii kuwii horeba laynoo siiyey. Lacagta waddada aad ku dhisaysid, shaqaalaha dawladda oo aan ku dhicin inay dhahaan mushaahar baa naga maqan, iyo ciidamada qaylinaya oo dhaawaca iyo dhimashada leh, madaxweynuhu kuwa ha la siiyo, mushaahar ha loo siiyo, mashruucana ha la sii daayo oo mashruuca ha la sii daayo. Duruufaha dalku meesha uu marayo waa ogtihiin, dhaqaalaha dalku meeshuu marayo waa ogtihiin. Haddii mushaharooyinka la qaato, lacagtu ummaddoo dhan bay ku faaftaa, qofka dukaan kale bay ku faaftaa, kan kiradale bay ku faaftaa. 7 malyan, 8 malyan bay noqon jirta mushaharooyinka Puntland. Haddii la waayo, waddanka oo dhan waa xidhan yahay. Duruufaha halkaa taagan, madaxweynuhu wuxuu kaga jiraa xero ciidan oo qofka uu isagu rabo markaa moobil intuu ugu waco uu garoonka ugu yeero, garoonka uu ugu yeero, Boosaaso ugu yeero. Arrimaha siyaasadda, godoon siyaasadeed baynu ku jirnaa. Madaxweynuhu halkaasuu ku jiraa, godoon siyaasadeed buu ku jiraa. Ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasaddeedii meel buu kaga xidhan yahay. Waxaa hadda layr yare ooga baxay Somaliland oo.